Qoysku waa saldhigga nolosha. Marka uu burburo, carruurta ayaa saameynta ugu badan la kulanta. Carruurtu waa mustaqbalka. Haddii uu qoysku burburo, iyaga ayaa dhaawaca ugu weyn qaata. Qoysku waa tiirka nolosha iyo halka ugu horreysa ilmuhu ka helo jacayl, daryeel iyo tarbiyo. Laakiin marka uu qoysku burburo, ha ahaato furniin, kala fogaanshiyo ama rabshad joogto ah, saameynta ugu weyn waxaa qaata carruurta. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa sababaha burburka qoyska iyo saameynta uu ku yeesho carruurta iyo sidii bulshadeennu uga hortagi lahayd. Ku soo dhowaada barnaamijka burburka qoyska iyo saameynta uu ku yeesho carruurta.
Waxaa sababa waxyaabo badan baa sababa. Waxaa ka mid a aamin xumo, waxaa ka mid a isbeddel dadka oo isbedela, waxaa ka mid a waxyaabo badan oo adeer dee haddii ama la carabaabo ama aan lagu dhufanba carabka, dee bini aadamka kolley dee dadkii burburka qoyska maray ay dee fahmi karaan ama ay wajaheenba. Wallaahi anigu waxaan ka soo maray dhib aad u fara badan. Awlaadda waa la igu qalaa, marka awlaaddaa la igu qali jiray oo aan dhib badan ka mudan jiray. Awlaadda waxaa la igu qali jiray dhowr siyaabo, dhowrkaba waa la igu qali jiray. Mid waa mida waxaa la odhan jiray kafkaagaa yar.
Waxyaabaha mahadsan tahay, waxyaabaha ugu tirada badan ee caafimaadka caruurta saameeya, nafsiyan iyo maskixiyanba u saameeya, waxaa ka mid ah burburka qoyska ka mida. Si aada u badan ayuu u saameeyaa. Waxaa dhici karta inagu inaynu waxyaabo yar ka garan karno, oo gaar ahaana caruurta qoysaska burbura waxyaabaha aynu garan karna, qof walba uu iska garan karaa ama bulshada badankeeda iska garan karta, waxaa ka mid ah ilmihii xanaanadiisii iyo wixii uu cuni lahaa iyo meesha uu seexan lahaa. Laakiin arrinta ka saamaynta badani waxaa weeye arrinta xagga nafsiyanka ah, qofkii xaggii dareenkiisii iyo shucuurtiisii iyo xaggii maskaxdiisa caafimaadkooda in la ilaaliyo, taasoo cidina aysan maaragtay aysan u bedeli karin ama aysan u geli karin meeshii waalidiintooda. For example, ilmo wuxuu noqon karaa xagga dareenka iyo emotionka, wuxuu ka noqon karaa xagga psychologicalka iyo maskaxda, wuxuu noqon karaa xagga bulshadii uu la noolaan lahaa iyo dhexgalkeedii iyo la noolaanshaheedii, xagga waxbarashada iyo akadeemiga ayaa dhibaata kala soo kulmi karta.
Ilmihii haddii hooyadii iyo aabihii kala tagaan, waxaa dhici karaa ilmihii waxbarashadii iyo doorku ku lahaa ilmanimo inuu halkaa ku waayo. Ilmi markii waxbarashada la geeyo, ilmo aada u adag tahay fahamkiisa iyo dadaalkiisa u noqdo, because ilmaha moral ahaan buu u dhimanaya. Marka qoysku hooyaday aabuhu kala tagaan, damageka ugu badan ciduu ku dhacayso waa ilmaha mar walba, cidda kusoo laalaabaneysana waa ilmaha. Anaga ka wasaarad ahaan markasta waxaan xooga saarnaa ilmaha qoyska markay family kala tagaan oo kale, ilmaha sidii maaragtay ilmaha moralkiisa iyo maskixiin loo soo kicin lahaa.
Dhibaatada ugu badan ee soo gaadha waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan. Horta awalu aabba la'aan. Aabba la'aanta wax ka xuni ma jiraan. Ilmuhu markuu aabbaha waayo, goldaloolooyin badan buu yeeshaa. Inuu hooyada dhibuu yeeshaa, inuu cararuu yeeshaa, inuu waxbarasho waayuu yeeshaa, inuu caafimaad waayuu yeeshaa, in noloshuba ay uu ka dhaco bay yeeshaa. Marka waxa weye horta dhibka ugu badaniba waa aabba la'aanta. Aabba la'aanta dhibaatadoo dhani ka timaada. Waxay u saamaysaa dee si aaday runtii dhibaato badan baa saamaysa, waayo ilmihii markuu aabba waayo, waxbarashadii daciif bay noqotaa. Hooyada kama uu boqo. Hooyadu markay wax u dirto, tiraahdo orod iskoolka aaday, u qarash garowdo, lagaba yaabo inay ama caana iibinayso ama dayacantoo meel qudrad iibinayso u dirto, halkuu ka laabtaayo wuxuu sameeyaa intuu buugga iyo muxuu ahaa shaarka meel dhigto ayuu luqyadan galaayo, wuxuu noqdaa muxuu ahaa jiri oo meelaha cid dadka dhibaayo orda.
Wallaahi saameyn way ku yeelanaysaayo. Ilmihii markuu intuu aabihii intuu waco u baahdo, yidhahdo aabba waxaasaan rabaa, dee ku canaado hooyadu, yidhahdo orda hooyadaa dee u raadso, ilmaha laftigiisa wuu qoyoocayaa, wuu qalbi jabayaa. Aniga laftayga dee waa waxyaaba aan iga hadhayn oo mahadha aan iga hadhayn bay igu noqotaa. Marka ilmaha dee waxay noqotaa inaan maaweeliyo, idhahdo hooy dee iska samra, waxbarta, waxbarashadiina sii wata, si aanay u niyad jabin oo ilmihii khayrkood ahaa aanay uga hadhin. Ma helin. Waxaan ahay dhidid maal, guryahan dhaqaa, nimankan dharka u dhaqaa, waxaasan masaariifta iyo kirada iyo maxay ahayd waxbarashadooda iyo dee waxay u baahan yihiin ka bixiyaa, waana hablo.
Oo looga dhigi lahaa ilmo proud ah oo caruurta dhexdiisa wax ku baran kara. Marka saameyn badan bay ku yeelataa burburka qoyska ee ilmaha. Kafac ahaan ciyaalka xilligaa saaxiibadiisu ku dhex jiro wuu ka duwan yahay, ilmo ka duwan buu noqdaa moral ahaan iyo ilmo activity ahaanba hoos u dhac baa jira shaqsiyan ah. Marka qoysaska inta badan waxaan Xoogga saareynaa inay markuu hooyada iyo aabaha waqtigu kala tegistu ay dhacdo oo kale, ilmaha moralkiisa in la ilaasho, ilmaha inay labada waalid garbihiisa kasoo muuqdaan, ilmaha in la dhiirigeliyo oo ilmaha maadaama siduu usii wadan karo hawshiisa waxbarasho iyo nololeed uusan uga harin faciisa.
Marka adigu calafna meesha waa ka adeegay oo dee qadarkaa dhignaa, waana laga wada hadlay muddo dheer, haddana waa uun saldhigi weyday uun, aakhir waa uun lagu kala tegay. Marka taasi waxay noqon kartaa qaybta iimaanka. Dee qofka bini aadamka waxaan Ilaahay baa subxaana watacaala qadarta keeno, inaad awlaadaada iyo maxay ahayd qadarta Rabbi aad ku qanacdid. Wallaahi walaalow, caqabadahan kala kulmay weli al'aanadaa saameynteedii way haysaa. Waxaa laga joogaa muddo 6 sanaa waa laga joogaa. 6daas sano caqabadaha ugu weynid waxay ahayd aniga oo dhaawaca ama umul ah ama dee qalan oo maxaan ku dhahdaye ilmihii ugu dambeeyey dad practical intay qaleen aanba kici karin, oo inta de meeshii dee dhacdadii intay timid haddana laygu yidhi awlaaddii ma qaadanaysid, anigoo dee hooyo waad garanaysaa caanuhu daayaan oo dee irmaan oo ilmaheedii yaraa dee halkaa ka shaqaaq leeyihiin. Talabaad waxaa ka mid a waxyaabahan qalbigayga weligay ka bixi doonin, meeshii sidii qof dee aada looga cadgoosan karo oo kale baa waxaa lay dhahay ilmahan maad dhalin, kugumana abtirsado, waan dhalay baati, xataa ma aqoonin, xataa ma odhan kartid.
Ilmaha waxaa la soo dersaya cabsi, waxaa ku iman kara walbahaar iyo walaac, jahawareer uu ka jahawareersan yahay, ku confuse garaysan yahay futurekiisa iyo waxyaabaha kamidkaa. Mararka qaarkood baqdin ay ka qabaan kala tag iyo wixii reerka ku imanayay ama dhibaatooyin ay isleeyihiin idinka ayaa sabab u ahaa caruurtu kala tagga iyo burburka meesha ku yimid oo kale. Xagga dabeecadaha xanaaq bay yeelan karaan, dabeecadoodii oo isbesha xanaaq bay yeelan karaan, naftooda ay hiifaan ama is eedeeyaan, niyad jab baa ku dhici kara, murugaa ku dhici karaysa, waxyaabo fara badan, xasilooni la'aan.
Marka maaragtay dad u ololeeyaa way jiraan, sida local NGO-yada oo kale marka la sameeyo groupyo protectionka ahaa. Laakiin halkan hadda intaynu nimi anigu maan arag, waan arkay caruur dayacan. Way caruurta waxaa xaq ka saaran yahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka, wasaaradda waxbarashada iyo culimo udiinka. Laakiin hadda waxaan joogaa 9 bilood, weli ma aan arag ololayaal marka laga reebo, maxaan kuu sheegaa, NGO-yo yar aan badnayn, ma aan arag dad runtii u ololeynaya oo arrintaas tixgelinaya, maan arag.
Sanadihii u dambeeyey bulshadeenna waxaa ku soo badanayay qoyska burbura. Saamayntu kuma koobna waalidka oo keliya, balse carruurta ayaa intooda badan la ildaran dhaawac nafsi, mid waxbarasho iyo kalsoonida oo lunta. Qaar waxaa saameeya dhaqaalaha, qaarna rabshado iyo khilaaf joogto ah. Bulshadeennu waxay u baahan tahay wacyigelin iyo taageero si carruurta loo badbaadiyo.
Waxay dumarku uga qayb qaadan karaan waxaa kamid ah gabadhii haddii ay nidaamkeeda iyo guriga joogisteeda iyo wixii roolkeeda oo markaa waajibaadkeeda ku ah ay kasoo baxayso, waxaa yaraanaya burburkii qoyska. Sidoo kale haddii ay joogto markaa meel xun ama dad maaragtay ku dhiirigelinaya burburka qoyska ama xun, inay xilligaa ka fogaato ayadoo ka qayb qaadanaysa qoyska jiritaankiisa, gurigeeda way badbaadinaysaa, aqoonteeda ku badbaadinaysaa. Hooyo sabir badan oo kale oo dulqaad badan oo wax kasta sabirkeeda dusheeda kaga tegaysa, halkaana qoysku waa ku badbaadayaa. Ilmahana halkaa waxaa ku badbaadaya ilmihii dibjiri lahaa ama banaanka ku dhici lahaa ama xumaan lahaa oo kale. Asna wuxuu noqonaya ilmo hooyadii iyo aabihii laba garab haysta.
Dadka horta xanuunka ku takhasusay ilmuhu goor dambe ayay soo gaadhaan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in la siiyo talo, tala bixin. Si kastaba ha u gaadho bulshada, laakiin inay tala bixiyaan oo dadka caruurtaas iyo xanuunada ku iman kara iyo caruurta iyo caruuraha lamida ee waalidiintood aysan la noolayn oo dhan in counseling la siiyo. Haddii markaa shakhsiyan aan loo siin karin qof qof ama aan loo keeni karin oo aysan si toosa u arki karin, in meediyaha iyo meelaha lagu baahiyo wararka loo mariyo si maaragtay warkaasi u baaho oo caruurta looga hortago inaan dhibaatooyinka noocaasi ay la kulmin. Waa dhakhaatiirta ama dadka cilmu nafsiga ku takhasusay iyaga counselingkaas baa roolkooda uu yahay. Bulshadana de waxaa laga rabaa inay doorkeeda qaadato oo ilmihii sida xaggan dayaca uga ilaalinayaan. Dayaca inta badan aynu inagu ka ilaalino waa dayaca intii heshaba, waa dayaca ka soo gaadha qofka xagga dhaqaalaha ama nolosha ka soo gaadha, physicalka, in qofkii koro oo weynaado oo wakaa. Laakiin roolka ay bulshadu ku leedahay waxa weeye In ilmahaas la support gareeyo, niyad ahaan loo taageero, emotional support wax la yidhaahdo in la siiyo, emotional support xagga niyadda iyo dareenka in laga taageero.
Ka wasaarad ahaan waxay uga hortagi kartaa burburka qoyska markuu meesha joogo. Waxay uga hortagi kartaa hooyadii oo la siiyo awareness ama wax loo sameeyo tababaro badan iyo waalidkii labada dhinacba, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaarad qoys oo ka shaqeyneysa hooyada iyo aabaha u shaqeyneysa, in la siiyo tababaro badan si aan qoysku u burburin, in la siiyo wacyigelin badan, in markasta hooyada iyo aabaha laysku soo dhaweeyo, maadaama halkaa ka dhalan karto burburka labada qof, caruurtii oo meesha ka baxaysa. Marka anaga wasaarad ahaan waxaan kaga hortagnaa inaan siino tababar aqoon, iyadoo practical ah, iyadoo theory ahba, aan u badino tababarada baraarujinta, wacyigelinta. Waxaana jira dad dhalinyaro nagala shaqeeya barnaamijka qoyska.
Dadka waxaan u farayaa fariin, ama qoyskayga ahaado ama qoys kale Soomaaliyeed ha ahaado. Waxaan dhihi lahaa, dadku hadduu awlaad isu dhalo ma kala tago. Awlaadda yaan la dayicin oo awlaadda waxbarashadoodii, waayo ilmaha aakhiro iyo adduunba isagaa ku anfacaya. Waa hadiyad Ilaahay ku siiyey, hadiyadaana ha iska dayicina baan dhihi lahaa. Idinka kala tagiina maaya caleesh oo xasuusaad hadda qalbigayga kusoo dhacdo marmar badan ayaa waxay odhanaysaa: "Caloosha ay buuxda ciil baan xambaarsanahay, waxaan la caatoobay waxaa cudurka igu riday, waxaan la caatoobay waxaa cudurka igu riday, calooshay daloosha xudunta muruqaa i furan, calooshay daloosha xudunta muruqaa i furan, oo waa boholyoobayaayo hoy baanan lahayn."
Laakiin wixii aad heli karto waa inaad u keeni kartaa, usoo hadiyeyn kartaa, aad biili kartaa, caafimaadkooda og tahay, dhakhtar geyn kartaa. Furiinku dadku waa kala tagaa, waana la isfuraa, laakiin haddii la isfuro maaha in caruurta u dayacanto. Haddii waxaa la yidhi laba marood islaayaan, cawska ayaa dhexdooda ku baabaa, cawska udhexeeya ee ay ku dhex dagaalamayaan ayaa baabaa. Haddii labadii qof ee waaweyn isfureen oo calafkoodii dhammaaday oo kala tageen, dee maaha caruurta yaryareed inay u baaba'do, u dhibaatooda maaha. Iyagu waxba kuma laha dembiga, waxba kuma laha. Sidaa labada waalidba waxaa laga rabaa caruurtooda inay si fiican oo mas-uuliyad leh ay u korsadaan, waana lagula xisaabtamayaa.
Laakiin haddii wax kastoo khaldan dhinaca wanaagsan aa ku dabaqdid, qoysku wuu jirayaa. Hooyooyinkan waxaa leeyahay, hooyo kasta ha baraarujiso gabadheeda. Gabar kasta waa hooyo. Gabadha ay barbaarinayso ha ku baraarujiso dhismaha qoysku in la adkeeyo. Sidoo kale culimadu inay ka qayb qaataan, bulshadu inay ka qayb qaataan, saxaafadii baa ka qayb qaadanaysa.
Waxaan ku saafmeeranaa barnaamijkeenii burburka qoyska iyo saameynta uu ku yeesho carruurta. Iqra Cabdiraxmaan, Universal TV, Laascanood.